Waxaa soo idlaaday kulankii u dhexeeyey naadiyada Jaziira iyo Jenyo, iyadoo labada naadi ciyaar xiiso badan toolada ciyaaraha ee Muqdisho Stadium ay ku qaateen. Wuxuuna labada naadi u ahaa kulankoodii koowaad wejiga labaad ee Somali National League. Iyo labada naadi ayaana ciyaarta qaybta horeba dardara garoonka ku soo galay, iyadoo weerar iyo weerar celisa qaybta hore ciyaarta ee ahayd. Labada dhinac ayaa fursada qaali oo gool loo fili kara abuureen, iyadoo Jaziira fursadii soo maray qaybta hore ciyaarta ay iska khasaariyeen, halka Jenya u suurta gashay in saddex gool qaybta hore ay kaga naxsadaan dhigooda Jaziira. Waxaana qaybta hore lagu kala nastay 3 gool iyo waxba oo Jenya ay ku hogaaminayaan dhigooda Jaziira. Marka dib laiskugu soo laabtay oo tashi macallimiintooda ay la soo qaateen, qaybta labaad ayaa aad kaga xiiso badneed qaybtii koowaad. Naadiga Jaziira ayaana ku taaminaya golasha deynta ay qaybta hore laga hormaray ay ka soo laabtaan, iyadoo qaybta labaad dardar ah ee ku bilaabatay. Labada dhinac ayaana fursadaha isku abuureen oo goolo loo filan karay qaybtii labaad ee ciyaarta, iyadoo Jenya qaybta labaad ee wax gool aysan ku daray saddexdii gool ee qaybtii hore ay dhaliyeen, halka Jaziira fursadii qaybtii labaad ee heleen dhammaantooda ee khasaariyeen. Waxaana ciyaarta ku soo ilaatay 90-ka daqiiqo waqtigii dayacmay ciyaarta lagu daray 3 gool waxba oo Jenya ay ku garaaceen dhigooda Jaziira. Waxayna taa u noqonaysaa in wejiga labaad ee horyaalka kulankoodii koowaad guul ay ku furteen, halka Jaziirana wejiga labaad ee horyaalka guul darra ay ku bilowdeen. Xasan Cabdullahi Casiwaasi oo Cafi Sports, dowladda ciyaaraha, Muqdisho Stadium.